Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan, barnamada warta iyo nolol qiimale. Waa mar kale iyo casharadii wadaniyadda ee Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Waa casharkii saddexaad ee sideebaa loo badbaadin karaa hantida ummadda Soomaaliyeed ee sida tooska ay u boobayeen qowleysatada manaxdada ah ee ku habsatay dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed, una madaxda u yahay Xasan Mahambeeye Xabaala Qote, dumar dhoofiye, Ilaahay keyrkii u sujuude. Jigjiga waa xor, xorriyadna uma mahda, uma baahna. ONLF na Al-Shabaab bay lamid tahay. Waa sida afkiisa aan ka hayno. Kelmad cay ah ama meel ka dhac ah oo aan ku tilmaamayo ama anigu aan alifeeyey ma jirto. Indhuhuna way hayeen, afkiisaa yidhi, dhegahuna way maqlayeen intaba. Xagga bug, haddana bug, haddana bug. Qaraxa ka dhaca magaalada Muqdisho waxaan ka necbahay midka Kenya ka dhaca ah, Islii ama Nairobi. Intuba waxay ila tahay in uusan ahayn mid afkayga iyo maskaxdaydu ay alifeen, ee indhaha ummadda Soomaaliyeedna ay hayeen isagoo u muuqaal ah, dhagahoodana ay maqlayeen. Sidaa darteed kuwa meelay la aadaan waayey baa yidhaahdaa Daahir Socdaal wacaayaya iyo hadalkiisu ma qurxana. Idinkaa yaqaana sidii xumaan loo qurxin lahaa, anigu ma aqaano. Waxaasna xumaanaan u aqaanaa sida loo qurxiyo, xaafadihiina laga yaqaana, laakiin xaafadeena xumaanina xumaan bay ahayd, wanaagna wanaag buu ahaa, runtuna wanaaggay kamid ahay. Haddaba su-aashu waxay tahay, sideebaa looga hortegi karaa boobka? Yaasa boobaya dhulkii ummadda Soomaaliyeed ee laga qaaday awoowayaashay, beerihii ama goofafkii ku yilay, laga bilaabo Siinay, Shimitaarada, isbartiibada ama tuulada isboortiga, goobta Xamar Jadiid dhinacyadiisa, Hodan iyo Howlwadaag iyo afka Dayniile, kaas oo deeq buuxda ay dadkii deganaa u bixiyeen si ummadda Soomaaliyeed dan guud looga qabto? Dowladdii uu hogaaminayay Jaalle Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii jamhuuriyaddii labaad ee kacaankii, kadib markii Maxamed Sheekh Cusmaan Meykal oo ahaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo gobolkii Banaadir iyo aqoon-yahano ay isla qorsheeyeen sidii dhulkaasi magaalada Muqdisho, dhulkeeda. Waxaan ka hadlayaa waa magaalada Muqdisho, anigoo ka hadlimayo meelo kale, waayo 15% ugu yaraan ayay ummadda Soomaaliyeed ama dowladdu leedahay dhulka ku yaala. 15% dowladdu, inkastoo naan isku si u aqoonin oo dadku ay u yaqaanaan xukuumadda markaas talada haysa, dowladdana saasay u yaqaanaan xukuumadda, xukuumadday ayagu u yaqaanaan dowladda, laakiin dowladdu waa aniga, adiga, kan xukuumadda shaqada u hayaa, ilmahaaga, ilmahayga, waa anaga dowladdu, waa anaga danta guud kuwa iskale. Xasan ma ahan dowladdii, Xasan ay u yaqaanaan dowladda, Xasan Mahambeeye. Dhulkaasi sida aan horeyba usoo sharaxay waa qeybtii saddexaad ee dhulka aan uga hadlayo. Sida ay la tahay YouTube-kayga ayaad ka heli doontaa, ama TikTok-gayga ama Facebooka, intaba waad ka heli doontaa. Aqoon baan ku hadlayaa, ma ihi ababa dig iyo iska hadle aqoon laawa ah ee cimrigeedna waa jiraa, waana usoo joogay. Waa waxaan usoo joogay dhulkaa marka la bixinayay, sida Siinay oo kaleeto, ee danta guud dadka inta laga dhigo guryaha loo guryaha danyarta ay ku shaqaystaan looga furayay qolalkii ee jaadka lagu iibinayey, ee maacuunta lagu iibinayey, ee yacni muxuu ahaa dowladda hoose ay kareynaysa, raqiista ku kareynaysa. Meesha ay ku taalla xabaalaha aad aragteen ee Siinay dan guud bay ahayd. Reer Duqow reerkii bixiyey baan aqaanaa, isbartiibada kuwii bixiyey baan aqaanaa, gedigood waa adeeraday. Sidaa darteed dhulkii dowladdu ay lahayd ama dadka Soomaaliyeed ee danta guud, su-aasha ugu horeysa ee aan isweydiinaynahay waxay tahay, horta yaa boobaya? Waxaan idin caddaynaya in ay boobayaan xildhibaanadiina aamusan, inta aamusan, Abgaal ha ahaadeen, Mursada ha ahaadeen, Habargedir ha ahaadeen, Xawaadle ha ahaadeen, Gaala Jecel ha ahaadeen.
Isaaq ha ahaadeen, Daarood ha ahaadeen, reerkay doonaan ha noqdeen, intaa aamusan ayaa horta boobka wax ku leh. Inta la gado oo Xasan Sheekh gato ayuu bishii horta iyaga wuxuu ka siiyaa lacag extra ah oo maalin dhaweed 5,500 markii ay ka dhigteen lacagta ee dadka masaakiinta lacagta laga boobayay, ee canshuurta la duldhigay, ee 5% laga qaadayey, ee raashinkii ay iibsan waayeen, ee dhulkeeda la iibsanayay, lacagtaas waxay gashaa jeebadahooda iyo inta ugu badan oo Xasan Sheekh gasha. Xasan Vijay Kumar ninkaan u bixiyey intaan dhaqankiisa la yaabay, dhaqankiisa markaan Soomaalinimo ka waayey, Muslimnimo ka waayey, dhaqan ka waayey, diin ka waayey, raganimo ka waayey, baan war waxaan Soomaali uma qalme eh, xageed geysaa? Markaasaa alla ilahay Hindigee, Hindidan anigu aada u nacba, waxa baktiga ee caabuda ee muslimka nacab baan aada u nacba. Xasan Vijay Kumar magaciisu sidaasuu u baxay. Sheekana waa ku maqlay inay waxaasi dhaleen. Ilaahay baa isagoo iga og, reer Jalalaqsi war warkaa ka hayaa, markalaanse ka hadli doonaa. Sidaa darteed xildhibaanada aada u cabanaysaani waa kuwa dadka barakicinaya, waa kuwa dadki muxuu ahaa hantidii ummadda Soomaaliyeed ee u dhigaalka ahayd boobaya. Waa yahay, aan u noqona marka cidda boobaysa. Waa sheegayo Xasan waa kow inuu meel horta qabyadii bay kamid ahayd oo qabyadii oo uu dhamaystirayo weeye. Kow, nimanka aamusan waa iskaga sii jeediyaa. Lacagtii 5,000 ahayd 5,000 oo kalea loogu daraa, 5,000 iyo xoogaagii. Sidaasay la aamusan yihiin. Waa waxay u aamusan yihiin hadday adigu ku matelayaan iyo hadday aniga imatelayaan, hadday adiga ku matelayaan iyo hadday aniga imatelayaanba, waxaagiiba horta lagu aamusiyey. Wuxuuna Xasan ka siiyaa xaabkiibuu ka siiyaa ama maaragtay luflufkiibuu ka siiyaa, inta kalena isagaa qaata. Dad badanina waxay u arkaan dhulka in Xasan leeyahay, laakiin sax ma aha. Xasan iskama laha, ummadda Soomaaliyeed baa iska leh dhulkan. Xaqna waxaanu lahay inaan ka dhacsano oo aan nidhaaho war ka joog dhulkan, annagaa iska leh, ummadda Soomaaliyeed iska leh. Ma dhicino, damiirkii baa naga sii dhimanaya kadib markaan daalnay, daalkii baa naga adkaaday, dagaaladii faraha badan kusoo jira waa laga garaabi karaa, laakiin haddana kuma saxnin, waanaan iska dhicinay ahayd. Gob saasaa lagu yaqaanaa iyo dad nool ma dhicine, waa annagaa ooyina. Intaa markaan intaa uga gudbo, aan u noqdo war dhulkan markii la bixinaya maxaa loogu talagalay? Beesha Mursade dhulka laga qaaday Xamar waxaa qaybinaysay wadada la yiraahdo Jenaraal Daa-uud, wixii koonfur iyo galbeed ka ah ayay ahayd dadkii dhulka laga qaaday beerahoodii. Dadkaasina way garteen, wayna ogolaadeen beerahoodii ama goofafkoodii ilaa iyo afka Bakaaraha, ilaa iyo afka Siinay, ilaa afka dilay ku Rashimitaro, ilaa afka Isbartiibada, ilaa afka warshadihii aada ogeedeen tarfiqiya sigaarka, haddii Ilaahay kuu roon yahay baastada, haddii Ilaahay kuu roon yahay birta, haddii Ilaahay kuu roon yahay shirka la ofishaale, haddii Alle kuu roon yahay wax allaala wixii aad dee dowladu leedahay oo kow iyo ma dhihi karaa, ilaa iyo 21-ka Oktoobar, ilaa cisbitaalka xoogga, ilaa iyo jaamacadihii, ilaa warshadii haddii Ilaahay kuu roon yahay Coca-Colada, ilaa warshadii haddii Alle idankeeda leeyahay caanaha, waxaan soo koobi karna ma dhulalka bannaan. Marka kuwa bannaan u nimaado, kuwa bannaan waxay ahaayeen kuwa loogu talagalay. Bil mathalan, laba mathaal kaliyaan ku siinaya. Kow, iskuul dugsi hoose dhexe ah ayaa waxaa lagu dhisay wixii qasabka la dhihi jiray ama iskaa wax u qabso. Markii la dhisay waxaa loo meesha looga baahan yahay, waxaa la hayaa dugsigii hoose iyo kii dhexaa la hayaa. Maxaa dhiman? Kii saraa dhiman, waa loo baneeyaa. Marka dhul u banaan oo weyn aan kasoo qaadanay. Marka iskuulkii Maxamuud Xarbi Faarax, inaad wada xasuusataan baan u malaynaya, ee ku yili Axmed Shadiid Wardhiigley, marka Xarar Yaala la dhaafo ee loo sii socdo wadada 30-ka, iskuulkaasi wuxuu ahaa iskuul dugsi hoose iyo dugsi dhexe ah, dugsi sare ma lahayn. Maxaa u banaanay markaa? Ilaa iyo waxaa u banaanaa gurigii ninka la yidhahdo Gees, markaad ku qabato waa ceelka, wadadii Xamar Bile aadaysay ee Bakaaraha ka imanaysay, meesha la yiraahdo gurigii ninka la dhihi jiray Cali Wardhiigley oo abtiga u ahaa, maxaa la dhahay, isheeg Wacaysle ee Cabdiraxmaan, magaciisii baa iga maqan, ee dooxada Jubba mar haysan jiray gurigiisa, ilaa iyo laanti dhulka aad aragteen ee banaanaa ee dhinac walba ka banaanaa ee aan kubadda ku ciyaari jiray, intaasoo dhan waxaa loogu talagalay laba wax.
Kow, in dugsi sare markii duruuftu ay noo saamaxdo awooddeeda gaaro, waayo dugsiyada sare inta badan qasab laguma dhisi jirin. Waxaa loo dhisi jiray hab muxuu injineeriyadoodu sarreyso, dabaqyo ah, sida 15 May oo kale. Marka markii duruuftu gaartay in laga dhiso, Maxamed Sheekh Cusmaan Michael, Ilaahay how naxariistee, wasaaradda howlaha guud markii loo magacaabay ee uu ahaa qorshihii uu u dejiyey sida maaragtay quruxda badan ee magaalada Muqdisho ay beri noqon doonto, sidaasaa la qorsheeyey oo dowladdaasaa qorshaysay kacaanka, waana wixii loo idmaday oo la ogaa inuu kasoo bixi karo. Ilaahay naxariista janna ha geeye. Waay aan markaa nidhaaho, horta waddadii Xarar Yaalla ka imanaysay labadiisa dhinac, waddada ka timaada Bakaaraha ee ku dhamaata Xamarbile ama waddadii Maxamed Xarbi Faarax, ceelkii aada ogeydeen iyo gurigii ninkii hadda aan magaciisa idiin sheegay, intaasoo ka dhexaysa ilaa iyo laanta, intaasoo horta u banaanayd. Waxaa marka loogu talagalay giddi meel walbana saasay ahayd, oo dugsi hoose dhexe meel kasta oo ku yaalo saasaa loogu talagalay. Marka Xaawataako oo kaleeto iyo waa central, muxuu meesha la yidhahdo Yaasiin Cismaan oo kale, iskuullada saas oo kaleeto oo centerka ku yaala, Macalin Jaamac oo kaleeto, dhul ma haystaan because waxay ku jiraan gudaha. Hadhow meelo loo raro oo maaragtay lagu ballaariyo baa loo reebay, oo dhulalka bannaan sidaasay ahaayeen. Kuwa iskuulladu hadda ka dhisan yihiin ee dugsi hoose dhexe kaliya haysta, waxaa loogu talagalay marka duruuftu noo saamaxdo ee dhaqaaluhu noo saamaxo in dugsi sare laga dhiso, isla markaana meelaha dhow haddana lagu ballaariyo dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare ee meesha laga dhisi doono, haddana inay reserve usii ahaadaan iyo meel kubadda ay ku ciyaaraan ardaydu iyo wax lamid ah. Baa horta sidaasoo kaleeto ayaa dhulka loo sii qorsheeyey. Waxaa jira dhulal kale oo loo qorsheeyey shaqaalaha dowladda markii duruuftu ay gaadho. Bal matalan haddana meel kale aan kaga soo qaado, waxaad soo qaadataa station booliiska iyo Wardhiigley dhabarka waxaa ka degan laamiga Maxamed Xarbi ka horjeedaa, ayuu kasoo horjeedaa station booliiska, waa station booliiska Wardhiigley. Dhabarkiisa waxaa ka dhisan dhismayaal la yiraahdo cambo oo booliiska uu degan yahay, booliiska uu degan yahay meesha ka shaqeeya iyo xataa meelo kale, waayo guryuhu waa badnaayeen. Waxaa markaa jirta haddana in sii bannaan oo u dhexaysa isbartiibadii Munacibio ay ku alimenteynaysay ilaa iyo guryaha stationka. Maxaa loogu talagalay? Markii beri ay baahiya timaado ee guryahan la badin tago ee duruufta noo gaadho, stationka la ballaarinayo iyo garden ha dhowto caruurta, muxuu ahaa, booliiska waa danyar, inay halkaa iyo baarkino in halkaa looga dhigo, oo berri duruufta waa muxuu ahaa wayna saacidi kartaa. Laakiin waa in meel wax loo sii dhigto berri si aan qaabka uusan u xumaan magaalada. Qaabka noocaas oo kaleetay ahayd, taasoo kale loo baneeyey. Dhulal waxaa jira oo kaleeto loogu talagalay sport, in ama isbartiibooyin laga dhiso, ama haddii Ilaahay kuu roon yahay dadku ay dhalinyaradu ay ku ciyaarto kubadda, oo marka duruuftu gaarto oo inoo saamaxdo in laga dhiso ay ahayd. Waxaa jira dhulal kaleeto oo loo baneeyey oo wasaaradda caafimaadku leedahay oo loogu talagalay cisbitaallo iyo MCHO ama ambulatoriyooyin si berri loogu dhiso, oo loo baneeyey wasaaradda caafimaadku leedahay. Marka wasaaradda isboortiga iskale, wasaaradda arrimaha gudaha iskale oo booliiska hoostegi jiray, ciidanka xoogga dalka iyo askartiisa dhul iska lahayd, caafimaadka dhul iska lahaa. Waa wasaarado kuwa dhisanana way jiraan. Hadda aqalka Saleebaan Gaal deganaa ee naga soo horjeedoo kaleeto wuxuu ahaa wasaaraddaa iska lahayd, wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare iska lahayd. Waxaa deganaa danyartooda. Dhul waxaa jira loo baneeyey sida ma garanaysa Xamarbil oo kaleeto oo loogu talagalay shaqaalaha danyarta ah inay degaan oo beri loo dhiso sida kuwaas loogu dhisay, ama carwadii hore oo kaleeto, fiyoorihii oo kaleeto loo dejiyey fanaaniintii oo kaleeto, maadaama ay danyar ahaayeen. Dhulalku sidaasay ahaayeen. Horta qaar waa jardiinooyin oo laamiga isgoyskiisa afarta gees kow 30 mitir iyo 30 mitir iyo afar meelood, muxuu, afar meelood oo min 30 mitir ah, waa tii ay ka banaanayd. Laba shay baa loogu talagalay. Kow, in lagu nasto. May, in lagu nasto kow maaha. Kow, in laysu jeedi karo oo baabuurta ay isu jeedi karaan. Ilaan guriga haddii laamiga lagu qabto, dhinaca kale loo qabto, baabuurka soo socda uma jeedi kartid. 30 mitir marka in looga jeedi karo dhinaca kale baabuurka soo socda, dhinac walba, waa dhinaca ammaanka trafiga. Laba, inay dadku ku nastaan, oo waad ogeydona fiyooraha waxaa la yidhahdaa garden ama jardino, in dadkuna ku nastaan. Labadaas shay loogu talagalay baa iyagona u banaanaa. Kasoo gudub. Maxay ahayd marka? Waa intaasoo waxyaabada isku jiro, mid dadka muxuu ahaa danyarta, shaqaalaha dowladda, caafimaadka, waxbarashada, isboortiga iyo qaar kasii badan oo kaleeto oo adeeg bulsho lagu qabto ayaa giddigood loo baneeyey dhulka, oo qaabkaas loo qorsheeyey, iyadoo oo laleeyahay xilliga ay noo gaarto ayaan waxa ku qabsanaynaa. Haddaba maanta maxaa dhacay? In bahalo baahan oo aan xushoon oo xaaraamo cunno ah oo aan diini kaa celinayn oo aan dhaqan kaa celinayn oo diinta munaafaqada ka soo gala, Cabdullaahi bini Salool iyo qaar kasii daranoo masaajidka been ka qufa oo nacladay ku dhacday, oo aan isleeyahay war inkaartan idinku dhacday xaggee idinkaga timi, oo aan isleeyahay haddii lay kuri Ilaahay waxaad geysateen baa Ilaahay idinka goynaya, kuwaasaan lagula salliday. Aan kasoo qaadanay inaynaan fiicnayn. Dad aan fiicnayn qof fiicani kama dhex timaado. Haddaan fiicnaan lahayn, qof wanaagsan baa naga dhex iman lahaa. Habeen hadda habeen dhawadood maqlayseen kii ra-iisul wasaare ku-xigeen weeye lalahaa ee su-aasha la weydiiyey, Saalax miyaa la yidhaahdaa, wixii ka dhacay waad arkayseen. Xagga agaga, xagga ogogo, xagga ananana, gobanimadu waa ee soorara, waad arkayseen wixii ile nin weyn oo aan bal doqonnimadiisa Maxamed soo fariisiyey, wuxuusan difaaci karin buu soo adeer waa difaacaya. Ilaa nin weyn oo giigaa-eeyey wax kale waa qof dumar ahoo qaawan oo suuq dhex socota, suuq loo dhan yahay dhex socota buu kasii foolxumaa. Wala agagaga egegege, wax aanba la weydin, xagga isku qaad, madaxa xaggaa la dhac, naag baa ii timi, nin madaxa haa qabay, agawgawgawga, wixii noocaas aya nacluhu ku dhacay baa dhulka ku habsadoo dadka boobaya. Haddaba maxaa Soomaaligiiyo kaaga eg adiga? Waxaan yaa iskale? Waxaan adiga iskale. Gabadhaadiioo lagaa qaaday aad qabtay, hooyadaa oo lagu horkaxaystay, hantidaadiioo laba, waxba kama duwana, waxba kama duwana. Damiir dhintay baan meesha la joognaa. Anigu haddaba waxaan ku talinaya, war cabashada gurigiibaa layga qaaday oo meeshaan deganayo dhulka dowladda ayaa layga qaaday, ha u ooyin kaliyahe dalka ha laga difaaco tuugtan nacluhu ku dhacay ee nacasyada ah ee Xasan. Horkaalay ninka naaga dhoofiyaa muxuu yahay? Fataal uun iga dhadee. Ninka masaajid baan ka dhex sheega ahayna almunaafiq alfataal alxasan Vijay Kumar. War dalka iyo dadka iyo diintaba ha laga difaaco oo waan daalay af noqon mayse eh. Dad yahow Soomaaliyeed, ha loo istaago difaaca hantideenna oo aad ogtihiin oo aynaan ogeyn nimcooyinka badda meel ay naga jiraan, istaraatiijiyadii badda, kalluunkii, batroolkii. Baarlamaan baan marinayaa uu yiri ayaan la arkin, dabeetana uu helay alkhaa'in nacasa oo liito, isaga kasii fataalsan. Ansah waa ansah, waa waxaan la arag. Dalkan difaac buu nooga baahan yahay. Waa daalaynaa wallaahi baysan naga saareen. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharaduna waa noo socon doonaa.